Aan Ingiriiskiina isqabanay, geel iyagii inta la cararnay, Habar Jecla ma oran oo nimankani cadowga isqabteen dhulkooda u daaye. Garadag baa ka mid a, Ceelafweyn baa ka mid a, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Caynabaa ka mid ah. Dhul annaga aan leenahay oo awoowayaashii ay geela fardaha ay ka waraabsan jireen baa markaan Ingiriis isqabanay bay Habar Jecla inta noogu soo dhunteen ay qaateen. Abtiyow, idinkoo dhul naga haya oo haddana aanan wax nacayba aan idiin hayn oo haddana aan diyaar u nahay annagu mar kastaba annagu aan diyaar u nahay in aan sidii caadiga ahayd ee dadnimada iyo muslimnimada iyo raganimada iyo dhaqanka iyo libaaxnimada iyo tolnimada iyo xididnimada iyo isdhexgalka inaan ku wada noolaano. Waxaad moodaa beesha Habar Jeclo in aysan arrintaa iyada aysan aqbalsanayn. Waxaa ii cad oo anigu aan fahmayaa in Habar Jeclo kibir ku jiro. Haddii cidi kibraysana oo kibirna leeyahayna, niyo 15 nin oo Dhulbahantaa, 12 nin oo Dhulbahantaa baa nin sugaanta ku jiro oo kibirtay niyo. Kibir hadduu wax leeyahay, nafsigan annaga ah inay Habar Jeclo ay jiri raali noqdo.
Wallahi waa true story.
annaga oo Idin abtiyow gacal iyo guban baa degi jirteen. Ma garatay? Annagoo guban idigu hortaagnay, nafsigan keenay inaan Laascanood maanta tirahdaan waa idigu xukumanaa, waa kibirka annagu aan waagi hore u geysanay, kiiba hadda idiga muuqda.
Waa cayn baxaysa, waa cayn baxaysa.
Aniga intaa markaan kasoo tago, intaa markaan kasoo tago,
Bal abti, waxaad nooga warantaa.
Habar Jeclo.
Waxaan abti ku weydiinayaa adoo taa noo wadaya, jiidda horena waadigan jooga, ciidankan idin dul fadhiya soo maaha ciidan Habar Jeclaa majority?
Abtiyow, ciidankan annagana dul, abtiyow, ciidanka annagana dul fadhiya 65% waa Habar Jeclo. Waxaa jiray niman kale oo iyaguna ilaa 30% ka ahaa oo Garxajis ahaa.
Waa maqlaysaan.
Garxajis eeg, fiiri, wax annaga aan qiimeynana ma aha.
Waxaan doonayaa inaynu kiiska ayeeyada dhakada ka saarno kowdhe, waayo abti waxaanu guddi baanu samaynay badbaadada Habar Jeclaa iyo Habar Jeclo waanu isqabsannay. Markaa ma garanaysaa, waxaanu ogaanay dagaalkaba in Habar Jeclo Dhulbaanta ku wado.
Waa sax.
Marka waxaan doonayaa inaad golahan ka caddayso, Habar Jeclana u caddayso, ay shaar beena iyo waxba yaan lagu marmarsoone, in ay dagaal qaawan oo badheedha oo dulmiya idinku soo qaadeen iyagoo huwanna idin wata oo aan Habarawal iyo maxaan ku idhahdaa kuwa kalena dee xabaxabaysi mooyaane shaqo ku lahayn. Ayaan doonaya inaad noo qeexdo.
Abtiyo gacali, waa qeexayaa. Anigu Habar Jeclo fara badan baan anagu aan qaraabanahay, fara badan baa wax badan naga dhexeeya. Maalin hafta nin baan wacnay. Aniga caaqilkayga nin Habar Jeclaa baan wacnay.
Waay.
Nin yahu Ilaahay baa ina abuurtay oo muslim baan nahay oo dad Soomaaliyeed baan nahay oo dad waqooyiga Soomaaliya ku wada nool baan nahay oo dad taariikh dheer iyo suugaan iyo xididnimo iyo wax fara badan baynu isu nahay. Ilmaadeerayaalow, dhiiggayaga annaga inaad tirahdaan waan idin dilanaa, dhulkiinaan idigu xukumanaa. Ilmaadeerayaalow, arrintaasi waaliba idiga tahay, ma caqli xumayna idiga tahay, maxay idiga tahay? Ninkii suu u joogay horta hadal wuxuu ka bilaabay caaqil kula hadlaya moogtan caaqilkan la fadhiya. Caaqil ma ogtahay buu yidhi in biciida Hartiis leegyihiin oo maanta galabtan oo aniga halkan aan fadhiyo oo aan diyaarinay inta 300 oo nin intana lagu soo qoray biciidaha, aanu 800 oo nin aan diyaarinay. Macnaha waa nin weyn, waa nin odaya, wuxuu caddayaa iska daa Habar Jeclada kale ee tirada Lagu soo qoray.
Bal ka war.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Sultan?
Ha, si fiican.
Iska dhaaf adigu Muuse Abakorka kale, iska dhaaf iyo Axmed Abakorka kale iyo
Si fiican abti.
Niyaho.
Wuu ka googo'aya.
Wuu ka go'go'aya, wuu ka go'go'aya. Kusoo abti, ku soo noqo. Waad wuu kaa go'go'ayaaye, wuu kaa go'go'aya abti. Isug, ninkii aqoonyahankaa baan soo qabanayaa. Wuu kaa go'go'ayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Ninka odayga ah ee hadlaya jiidda hore joogana waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Intii hadashay halkaa ka hadashayba waxa u hadleen si wanaag oo sharaf ku jirto. Ilaahay hortii waa Ramadaan, way sooman yihiin.
Sax.
Waxa weeye war dad i nabadgeli oo walaalo aan istayno oo muslim baan nahay. Weliba ninka ninkii ka horreeyey, ninkaa jiidda hore joogana awowga loo yahay. Waxa weeye dad dhulkoodii loogu tagay, weliba waar nabadgeli kule inaadeen. Horta waxa weeye way ka gar joogaan cid walba, ilaahayna waa uga markhaati.
Nacam.
Ta labaad, la iskuma hayo jiidda hore dadka ku jira inay Habar Jeclayiin. Waa nin reer galbeed, dhulkaba ma garanayo.
Waa runtaa.
Dhulkaba Dagaalkii 77-kii markii la galay, reerba reerku xaggaa ka sii xigaa abbaani jira ciidamada Soomaalida.
ma garanayo. raggeedii Nacam.
Dhulkii Soomaalidu markuu dhammaaday, Oromaa la adeegsaday.
Nacam.
Oo turjubaana loo kaxaystay.
Nacam.
Iminka dagaalkaasi ciidda, carrada, buuraha, jihada, waar xataa Habar Jecliyo Dhulbahantaanu reer galbeedku kala saari karin.
Nacam.
Markaa inta u horeysa jiidda hore joogta waa Habar Jeclo, layskuma hayo.
Nacam.
Iyo Garxajis. Marka siday ugu jiraan iyo siday uga baxayaan iyo siday dadkan u nabadgelin lahaayeen, iyaguna ilaahowga uga baqi lahaayeen, dee iyaga u taalla. Waa kor dadkan waa walaalahood, waar aynu istayno, waaraan isnabadgelino habeynaya.
War iiga tag gurigeyga, war Ilaahay ma taqaana, war i dhaaf.
Maanta waa Rabadaan, waa beri ciiddii baa soo dhow, waa Jimcaa la leeyahay, waa la tukanayaa salaadii ciidda. Meel ay ku tukadaan bannaan bay fadhiyaan.
Sax.
Dad islaam ahoo naxayo oo bini aadminimada xataa kuma jirto.
Sax.
In xabad lala dul jooga dad dhulkoodii iga taglay.
Ka war.
Ninkan odayga ah ee Toljeclo lagu sheegaya, tima jilce la idhahda, nolosha ka dhacaye waa kuu soo diray. Markaa iminka aad ku jirtaan kuu soo diray.
Haye.
Laascaanood buu sheeganaya. Toljeclana meel uu degaba Etoobiya ugu dhow meel la yidhaahdo Duryo ayaad laba qof ku arkaysaa.
Sax.
Waddankaa dhanaynu joogno laba saddex qof baan ka aqaan amaba joogaan, dad jiraba maaha.
Waa gartay.
Haddana waa kaa hanjabaya maxaa la ydhaha, erir wareerka kiisita, erir wareer wereer.
Sax.
Ayuu la joogaa.
Wuxuu la joogaa ciyaalo weero.
Weeradii weerar iyo weerar iyo adu erir wareer weero weeyaan, ma ogtahay?
Haye.
Wareersan.
Waa gartay.
Taasi waa taa in adeer, ma garanaysaa? Mid kalaan kuu sheegaya.
Waaye.
1998 baa jaamacadda Xamuud la sameeyey.
Waaye.
Dad baa intaa wax ka soo baranay oo ka soo baxay oo jaamacada ka baxa. Annagu haddaanu samaroonahay, waxaa la ydhaha shaqaydiin ma hayne, adduunkaa shaqaydiin haya.
Waaye.
Waa inaa waxaad baratidun meeshaa doonta adduunka u shaqa tag.
Waaye.
Markaa waxbarasho annagu aanu ku mashquulnay. Dabeedna dadkaasi meel walo adduunka, dhulka Soomaaliyeed meel aanay ka shaqayn ilaa Kismaayo ka shaqayn ardayda Xamuud ka baxday.
Waaye.
Waxay joogaan Beled Xaawo, waxay joogaan Boosaaso, meel aanu dadka waa dhul Soomaaliyeed oo meel walba u shaqo tagaan.
Sax.
Inan baa jaamacaddan Boorama ka baxday ayaabaa Berbera shaqo ka apply garaysay.
Sax.
Number one bay noqotay.
Waa gartay.
Shirkad bay ka heshay, waa loo diiday. Waxa lagu Ciise Muuse ma tiid.
Bal ka waran.
Habar Awallo ma tiid.
Bal ka waran.
Waxa isweydiin la horta, Ciise Muuse hadday isku tagaan ceel ma qodan karaan keligood? Deked baad sheegaysaa, dekedan yaala cashuurtii dalka lagu dhisay.
Waa gartay.
Dekedan waxaa haystaan inay iyagu leeyihiin iyo boorkan.
Waa gartay.
Hal markaba oo Ciise Muuse leeyahay ku soo xidhaana ma jiro.
Waa gartay.
Eeriboorada waxaa loo samaystaa in adduunku isticmaalo.
Waaye.
Oo diyaaradaad raacda ama Dubay ka deg ama meesha doonto ka deg, adduunkaa iskale eeriboorada. Boorkiska iyo iyo meelaha waxa laga soo degana adduunka oo dhan baa iskale, waxbaa lagala soo degaa.
Sax.
Laakiin inuu reer madaxa iskaga duubu yidhaa annagaa leh, horta waa wax lala yaabo.
Waa gartay.
Inanta.
Shirkadaasi ninka lagu yiri ka baxay Tidwan, ka baxay Boorman ku noqonaya. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa qof Isaaqi inaanu ka shaqayn doonin gobolka Awdal oo dhan.
Waa garta.
Soomaad garan?
Waa garta.
Been kuuma sheegaya annagu.